Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan bulshada reer Somaliland waan salaamaynaa. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadati rabbika. Kolleyba bulsho nool iyo dad jira baynu nahay. Inta la nool yahay waa la hadli, inta la nool yahay waa la talin, inta la nool yahay waa la wada tashan, inta la uuman yahay waxbaa la isweydiin. Xanaaq kasta iyo dhib kasta iyo mushkilad kastaaba ha jirtee. Waxaan shirkan jaraa'id maanta aan u qabtay waxa weeye xaaladda guud ee dalka, bal inaynu ku falanqayno oynu isla eegno oo aynu say waxu jiraan iyo sida wax loo daweyn karayo intaba aynu wixii Ilaahay ina karsiiyo ee aynu ka odhan karro aynu ka taabanno. Marka Somaliland la eego, bulshada maanta reer Somaliland 70% waxay ku nool yihiin biyo la'aan. Ha jirto inuu roobkii inaga raagay, ha jirto in la dhaliilo dadaaladeenna, ama ha noqoto dhaam aynu samaysanno, ama ha noqoto ceel aynu daryeelanno, mid hore u jiray iyo mid cusub oo la diyaariyaba, ama ha noqoto xafiiltan badan oo bulshada dhexdeeda noocuu doonaba ha ahaadee ka jiray. 70% maanta waxay u le'anayaan biyolaan. In ku dhow 10%-na looma kariyo, ooma qadeeyaan. Ha noqdaan dad ku soo dadaalayey xaqudirinimadii dalkan labada dhinacba, anuu kala saari maayo labada dhinacba, oo Somali National Movement baa la ahaa, ama ha noqoto Saylac, ama ha noqoto Awdal oo dhan, ama ha noqoto Maroodijeex, ama ha noqoto Selel iyo Togdheer iyo halkaa aanu sii socdo, ama ha noqoto Laascanood iyo Sanaag, meel walba oo reer Somaliland ku nool yihiin bulsho wax wadale, arrinna isku qaban kara kana heshiin kara bay yihiin, oo waa dad walaala ah oo qiyamkooda islaamnimo iyo qiyamkooda dadnimo iyo birmigeydadaba yaqaan oo ilaashada wey. Bulshooyinka sidaa u wada nool ee u jiraa kolley nidaam iyo dowladnimo wax la yidhaah bay samaysteen, oo markaa aynu kaga soo go'nay ama aynu dib ugala soo laabannay wixii aynu u naqaanay walaalnimada weyn. Markaa ta gaarka ah baynu ixtiraannay, noqotayna mid lagama maarmaana. Xaalad kasta oo soo jirtayna taariikhiyan waynu wada garanaynaa oo waa wada ognahay. 10%-kaasi waxa weeye iyo in ka badaniba wax weeyaan waxay u badan yihiin dadka dhaawacyada ah, waxay u badan yihiin dadka agoomaha ah, waxay u badan yihiin dadka xanuunadu la lee'anaya, waxay u badan yihiin dadka xanuunada maskaxda ama kuwa gacmaha ama kuwa lugaha intuba ay hayaan. Arrimahaasuna waxa weeye arrimaha aynu dowlad ahaan iyo bulsho ahaan iyo qaran ahaanba ay tahay waajib ummadeed in la isla meel dhigo, oo mar walba saraaxiyadeeda iyo salaaxiyadeedaba aynu iska xil saarro oo ka wada howlgallo, ka wada shaqayno. Masalada intaa ii dheeri waxa weeye 20% waxay u badan yihiin marka la iswada raaciyo inta aan waxba haysan ee laakiin caafimaad qabta, inta curyaannimada ku soo dhalatay, ama cag la'aan ha noqoto ama gacmo la'aan ha noqoto ama ha noqoto camal la'aanba, intuba waa baahiyo jira. Baahiyahaasina rikoorhkooda iyaguna u baahan yihiin. Waa mid dowlad ahaan iyo ummad ahaan iyo qaran ahaan iyo bulsho ahaanba ayadna laynooga fadhiyo, cidna u kala saari maayo, oo rikoorhkooda inaynu sugno oynu xaqiijinno. Marka rikoorhka bulshada la sugaabaa waxa la qaban karaya la isweydiiya. Masalada kale uunan intaa u dhaafayaa waxa weeye ee arrimaha maanta taagan ee dalka ka salagla waynu arkaynaa. Waxaad mooddaa arrimahaasi inay u socdaan qulqulatooyin iyo meel aynaan u baahnayn inay maanta ku gebagaboobaan baad mooddaa inay u socdaan. Madax meel ka sarraysa oo bulshada iyo dal ahaan la salaaxaana ma jirto, laakiin talooyinka aynu ka muwaadiniin ahaan soo jeedinayno, oo aynu ka bulsho ahaan soo jeedinayno, oo aynu ka xildhibaan ahaan soo jeedinayno, oo aynu ka dowlad ahaan soo jeedinayno, oo aynu ka dadnimo ahaan soo jeedinaynaa waxa weeye tubtii ugu habboonayd ee cadaaladda ku sugnayd inaynu qarankeenna iyo bulshadeennaba marino. Tala qaranna ay tahay lagama maarmaan, hadday noqoto madaxda asxaabta qaranka, hadday noqoto hoggaanka sare ee dalka, hadday noqoto xisbilxaakimka hoggaanka talada dalka maanta haya, intaba waxaa lagama maarmaana in arrimahaas si kasta oo loo qaboojin karo loo qaboojiyo. Salaadiintii Somaliland ee shalay hadashay halkan aad iyo aad baan uga mahadnaqaya. Waxaan uga mahadnaqayaa sida sharaftale iyo milgahale iyo milgahale oo ay arrintaa uga hadleen oo ay uga dhiidhiyeen in dalkan iyo dadkan iyo maatada dhibaata soo gaadho, oo ay dhexdhexaadinta u bilaabeen, arrintana u caddeeyeen. Anna waxaan leehay salaadiintaydiyow, waad igu dhasheen weliba. Maalinna waa habeen habeen baa la yidhi, maalinna waa habar habare. Raganimada aad igu dhasheen waa caddayseen. Aad iyo aad baan taana uga mahadnaqaya. Waxa kale oo aan xalay aad u daawaday Madaxweynaheennii hore qaaliga Daahir Riyaale Kaahin oo isaguna hadlaya, arrintaa uu ka hadlaya waxay aad iyo aad arrin aniga muhiim iila muuqatay bay noqotay. Waxaan leeyahay arrintaa, war sidaa madaxweyne xukeenku madaxweynuhu uu uga damqaday arrintaasu ixtiraamkeeday leedahay, qadarinteeday leedahay. Xisbilxaakimka maanta hogaaminaya oo wakhtigiisii mucaarid ahaana, waxaan leeyahay war odayga weyne waxa uu ka hadlay waxay mudan tahay garawshaheeda, garawshaheeday mudan tahay. Madaxweyne Daahirna waxaan leeyahay dalkan iyo dadkan iyo bulshadanba waad ku soo tabacday, intaa iyo in leegna inaad sii geliso cimriga Allah kuu dheereeye, iyadna waa arrin waajiba baan leeyahay, waajib ummadeeda oo waajib nafsaani ah oo tii mas'uuliyadeed aad muwaadinka u hayda, madaxweynahana u hayda. Halka aan u dhaafayaa waxa weeye arrimaha doorashooyinku waxay inagu keeneen mushkilado aynu wada aragno. Waxaa ku kala jabtay asxaabtii qaranka. Asxaabta qaranku ha ku kala jabaane, dee horta xeerar buu dalku leeyahay. Xeerarka uu dalku leeyahay inaynu ixtiraanno oo madaxdeenna aynu ku dhaarinay ee arrintaa waajibka gaarka ah uu yahay, inkasta oo si guud uu saamayn guud inagu wada leeyahay, oo ay tahay inaynu madaxdeennana la shaqayno, hareerahana ka istaagno, tala wadaagna yeelanno, wadajirna wax kaga qabanno arrin kasta oo inala soo derista oo inagu soo dari oo inagu soo korodha. Intaba ay waajib ummadee tahay, ay waajib bulshee tahay, ay waajib qaran tahay inaynu ka tashanno oo isla meel dhigna. Iyadna waxa weeyaan arrinta xaqiiqiga ee lagama maarmaanka ee biyo kama dhibcaanka. Arrintaa doorashooyinku waxaad moodaa oo xisbiyada asxaabta qaranku ay ee mucaaridka ay aad uga hadlayaan waxa weeye oo aynu dhibteeda arkayno, dheef Ilaahay waxaan malaynaya inay wax dheefi ku jirin, aynu dhibteeda arkayno oo ay tahay in tallaabooyinka ugu habboon qaranku ka qaado, oo yacni weliba dee madax meel ka sarreeya oo la taabtaa ma jirta, suluubka ugu habboon in lagu soo dabaalo oo lagu soo celiyo. Oo waxa loo baahan yahay ee xaqiiqigii waxa weeye muwaadiniinta in cadaalad loo sameeyo. Xisbiga 10 sannadood sugayey doorasho in la yidhaahdo maanta isagoo liisankiisii u dhan yahay waad dhacday, waxaynu u arkaynaa oo xaqiiqo ah oo dhaba oo biyo kama dhibcaana in halkaa deedifayni intay doontaba ha noqotay ay ku jirto. 10-ka sano muwaadinka sugayey inuu xisbi noqdo oo ururkiisu soo baxaana isna waa la mid. Labadaba in cadaalad loo sameeyo oo aan midna laga tegin, midna aan la deedifayn, waxaan isleeyahay waa waajib qaran weeye, waa waajib dastuuriya weeye. Ooda dhacmeedna siday u yaallaan baa loo kala guraa. Haddaan halkaa sii yara mudo oo aynu nidhahno war maxaa ka xanaajiyey xisbiyada mucaaridka ee qaranka, waynu wada aragnaa. Waxa weeye warteedhii Nofembar waa dastuuri, madaxweynahana sheegay oo weliba ku xaqiijiyey digreetadiisii. Arrintaasi inay sideeda u socoto oo ummadda iyo bulshadana wada arkaysaa, waxaanu leenahay war waa arrin biyo kama dhibcaana. Wanaagga aynu ku soo dabaallo, caqliga aynu ku ilaalino, cadhada aynu iska saarno, xafiiltanka aynu iska saarno, weliba sida lama filaanka ah ee qaranka iyo bulshada iyo ummadda midna aanay dani ugu jirin. Cadaaladda ha lagu soo dhowaado oo arrintaasu sideedaa ay tahay ha u fusho. Maxaad haddii su'aasha ah ay soo gasho, Axmedo, uga jeedaa hadalka oo yacni maadaama madaxweyneba digreeta ku caddeeyey, halkeebay ka socotaa in la yidhaahdo halkeebay ka socotaa, dib u dhac baa arrintaa ku jira ama halkaa deedifayn baa ku jirta? Qodobka keliya aynu soo qaadanaynaa wax weeye guddiga diiwaangelintu hadda dee qorshaa u yaallay, lacagtii u dambaysay loo sii daayeyna waynu wada ognahay, baarlamaankuna ansixiyey waynu wada ognahay, oo arrinta dee doorashooyinkii si loo gaadho taasi inamay soo gaadhine. Waxa weeye in ay diiwaangelintii muwaadiniintu mid socoto noqoto, ama doorashadaasi ha anfacdo ururada ama doorashadaasi ha anfacdo ta madaxtooyada, in diiwaangelintii inoo socotaa unbay meeshu ahayd. Arrintii diiwaangelintuna waynu aragnaa inay istaagtay. Arrintii diiwaangelintu ha inoo dhaqaaqdo waa qodobka ugu muhiimsan, waa qodobka laga hadlayo. Oo waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: maanta waxaa jooga qofkaan garanin, berri waxa soo socda ma garto. Haddii diiwaangelintii hadda wakhtigeedii dib uga dhacdo, arrinta ururaduna ay tahay 7 bilood, 7 bilood iyo badh, 45 maalmood iyo 182 maalmood oo 6da bilood ay exercise garaynayaan, ay ururnimadooda dariiqa xisbinimada gaadhsiinayaana ama dariiqa ay doorasho ugu diyaar garoobayaan ay xisbi ku noqon lahaayeena, dee wakhtigay qaadanaysa waynu garanaynaa. 2023-ga bay ku dhow dhowdahay oo aynu aad u wada garanayno qof waliba markuu xisaabta isu geeyo. Arrintaasuna waxa weeye waxay dul maraysaa oo ay burburinaysaa hawshii dastuuriga ahayd. Dalkanna waxa ugu sarreeya ee madaxweynaha kitaabka gacanta loo saaray waxa weeye waa ilaalinta dastuurka dalka, dadka, diinta Iyo bulshada iyo horumarkeeda. Marka in alla intaasoo dhammi waxa ay keensanaysaa oo ay qaadanaysaa waxa weeye waa cadaaladii weeye, waa ilaalintii waxa weeye bulshadu dhammaanba meel kasta oo ay ka soo jeeda bulshadu, gobol kasta, degmo kasta, goor kasta, xilli kasta iyo wakhti kasta oo la taagan yahay. Marka waxaanu leenahay arrintaasi dawgeedii iyo dariiqeedii, walaalahayow reer Somalilandow, madax meel ka sarreeya oo la salaaxaa ma jira. Arrintaasu dariiqaa iyo suluubkeedii wanaagsanaa baynu leenahay ha lagu soo dabaalo oo ha la mariyo. Isfahan iyo iimaan qab baynu arrintaa ku leenahay. Madaxda asxaabta qaranku ku leeyihiin, baarlamaanku ku leeyahay, saxaafadda oo na wehelisaa ku leedahay. War maxaa soo jeedinaysaa saxaafaddii haddaad tihiin? Waxaan isleeyahay aamusku waxa weeyaan waa sixitaan weeyi. Arrintaana waxaan jecelahay idinkoo muwaadiniina oo muwalaala ah oo dadkan iyo bulshadaba xaq ku leh oo u shaqeeya oo har iyo habeenba u taagan in bulshada u waadixisaan ra'yada jira, haddii ismaandhaaf jirana u waadixisaan oo isgaadhsiisaan bulsho aan isgaadhayn oon wada hadasheenna aa wada hadashiisaan oo isugu keentaan miiska wada hadalka oo aa ku mahadsan tihiin. Arrintaasi waxaan filayaa idinkuna inaad inala gebagabayseen oo tidhahdeen war suluubka saxda ah iyo dastuurka ilaalintiisa iyo arrinta dhaarahaynu ku wada qotomaan. Baarlamaankiiyow ilaaliya, madaxdii qaranka ilaaliya, madaxdii asxaabta qaranku ha ilaaliyaan. Waxaanuun mid ka odhanayaa ciidanka qaranku, booliiska ha noqdo, ayjeesha ha noqdo, difaaca ha noqdo, difaaca badda ha noqdo, ilaalada guud ee xuduudaha ha noqdo, waa dhexdhexaad. Waxay dhexdhexaad u yihiin ummadda. Waxaynu ku shaqaynaa dhammaanba waxa weeyaan waa dhaqaalihii bulshadaynu ku shaqaynaa, cashuurtii bulshadaynu ku shaqaynaa. Arrintaasuna xaqiiqadeeda iyo biyo dhibcaankeedu waxa weeye inay dhexdhexaad yihiin. Colaad yaan la isu gelinin ciidamada bulshadani leedahay ee qarankanu leeyahay iyo bulshada dhexdeedana. Taana waynu ka dardaamayna. Waxaynu leenahay war waa inaan laga dhiganin ciidanka cadow, waa inaan laga dhiganin dhan walba ha ahaato, cidina waa inaanay ka dhigin, cidina waa inaanay u qaadan. Taasi waa taasaynu leenahay. Arrimaha kale iyo badankooda waxaan isleeyahay gebagabadii iyo guntii Somaliland xaqa Allaha waafajiyo. Annagoo madaxdiinniiya qarannimada iyo cadaaladda iyo dadnimada Allah ina hana waafajiyo, kuwii ku sugan ee idinku suga Allah haynaga dhigo. Wasiir Maxamed Kaahina waxaan leeyahay arrinta aad ha loo eego oo ha loo eego weliba sida suluubka ay ku saxda tahay ee aan mushkiladii ku timaadeen. Waynu wada garanaynaa haddaynu meelo badan xoqno dimuqraadiyad hore Soomaaliya uga baaba'day in ay Soomaaliya oo dhammi ku le'ato ilaa maanta ay ka soo kaban laadahay. Wabillahi towfiiq, salaamu calaykum.